Dhawaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaynu si gaara maanta u dul istaagi doonaa xaaladda guud ahaan dowladda Etoobiya oo maraysa halkii ugu halista badnayd, isla markaasna jabhaduhu haatan ay ku laalayaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Barnaamijku intu socdo, walaalayaal, waxaa nala falanqeynaya isla markaasna halkan nagala qayb qaadanaya Dhagacade oo ah mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, isla markaasna si toos ah ugu dhuun daloola arrimaha ka socda deegaanka, gobolada kala duwan ee deegaanka dalkaas Etoobiya uu ka kooban yahay. Soo dhow, Dhagacade.
Nin waan dhowaa.
Waay.
Horta kow, gobolka maaragtay Tigreega yaa horta qiiqaya. Ninka Geetaajo Raadhaha horta guduhu ku jira, maanta afgambi baa lagu haystaa. Maxaa magaciisa kii ay dhihi jireen madaxweynihii hore
Debretsion.
Debretsion baa horta carradii haysta. Mana hadli kartid baa le isagii. Ha ahaatee ee afgembigaasi wuxuu ka jiraa gobolka Tigreega. Waxaa Tigreega laga cabsanayaa laba siyaaboodba, weliba saddex siyaabood baa laga cabsanayaa Tigreega. Waa midda koobaade, inuu Tigree Eritrea ku darsado oo Etoobiya ka go'o.
Eritrea.
Wada hadal baa u socda. Masar baa heshiis ka dhex wada inay Eritrea u tagaan oy ku biiraan oo Etoobiya iskaga tagaan, inay goostaan, inay Inay goostaan oo waan go'nay Etoobiya, waan ka go'nay, Eritreyana ma nihin, Ethoobiyaanna ma nihin ay dhahaan.
goostaan. Gooni u istaagaan.
Gooni u istaagaan, iyadana waa waddo gooniya. Ta saddexaad waxa weeyaan inay Etoobiya iyadana yah ay wax isla ogolaadaan oo la fiiriyo midaas. Ninkii Abiy ahaa intuu soo booday buu maanta doorasho wuxuu sameeyey, maanta wuxuu sameeyey baarlamaankiisa oo dhan buu shirgeliyey.
Kii federaalka.
Kii federaalka. Wuxuu rabaa qodobo qaybo ka mid ah inuu ka bedelo dastuurka. Qodobadaas waxaa ka mid ah gobolkii ama ismaamulkii isku filaanshiyo gaadha dalka Etoobiya inuu gudo. Qodobkaas oo ka mid buu yahay iyo qodobo kaloo ka badan buu iyagana rabaa inuu ka tuuro. Baarlamaanka uu iskugu yeedhay maanta. Xaggan kale meesha la yidhaahdo Baahardhaar, xabaddu saaka way ka dhacaysaa, xabaddu saaka way ka dhacaysaa, caasimaddaa la isku haystaa.
Amxaarada.
Waayo gaashaanbuur baa Etoobiya haysata. Gaashaanbuurta haysata waxa weeyaan nimanka la dhaho Masaaridii iyo nimanka la dhaho Eritreyaankii iyo nimanka la yidhaahdo maxaa Faano ay adeegsanayaan iyo Onaag oo dhinac laga adeegsanayo. Welibana Onaag baa carrada qaban lahayd ee Onaag waxaa haystaa mariin baan jirin wax loo soo mariyo, waayo Fana Eritrea u dhiibaysa.
Oo Eritrea.
Xitaa maanta lidka diyaarada xitaa way haystaan, xitaa droneska way garaacayaan. Faana calashaan wax qaban kara maanta waa la la'yahay. Faana dhinac Tigreeg baa ka taageersan. Waxaa lagu leeyahay dagaaladeen oo kale waxaa nooga dhan ninkaa isu keen dilay inaan hilfaha u qaadno.
Way soo socdaan.
Way soo socdaan. Itoobiyadii dhinacnay kasoo gubanaysaa, Itoobiyadii dhinacnay kasoo gubanaysaa. Waxaa kaloo kasii daran nin adkaa ahaa oo madaxweynihii hore ee Puntland ahaa yaa wuxuu yidhi Soomaalida Etoobiya waa inaan u hiilinaa.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, Cami.
Madaxweyne ku-xigeenka Cami.
Cami.
Haa, yaa wuxuu yidhi waa inaan u hiilinaa Soomaalida maadaama Etoobiya burburayso, si ay u go'do barnaamijkeeda. Waxaa fiicnaan lahayd marka nimankan hadda maamulka iyo managementga hadda gacanta ku hay.
Xasan Sheekh Maxamed.
Maya, nimankan kilalka ka ah madaxweynayaasha, madaxweynaha ka ah oo Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisu, waa inaad fiirisaa adigu Soomaaligu meeshuu ka hadlay. Fiiri ninka Puntland jooga meeshuu ka hadlay. Waa inay mar walba laabta kaaga taagan tahay oo any time oo Etoobiya aad aragto inay kala wareegto, dee xarigaaga aad siibato. Maanta chance ka weyn ma jiro maanta, chance ka weyn ma jiro. Marka ninkaasi muxuu u hadlayaa? Deegaankaa inuu go'o.
Laakiin Soomaali ka dhex galo.
Haye.
Soomaalida tusaale ahaan deegaanka Soomaalida oo kale dadka degan waxaa la sheegaa inay yihiin dad bacaha is cunayo oo kale.
Waa sax.
Tusaale ahaan haddii Mustafa Cagjar uu maanta dhaho waan ka go'nay Etoobiya inteeda kale, in reero kale oo meesha degan oo Soomaali ah ay jaanis ka dhex arkaan
oo Etoobiya raadiyaan.
Oo Etoobiya raadiyaan.
Etoobiya Burburtay, maxaad raadin adiga Etoobiya? Etoobiya waad kala tagtaybe.
Waay. Dee waa goorma laakiin?
Oo kaadi haddii.
Waa goorma?
Tigray hadduu maanta dhaho waan go'ay, Amxaarana ay deegaankeeda qabsato, Faana way goosanaysaa, Oromana Onaag baa qabsanaysa, way goosanaysaa. Adiga waxaad fiirsanaysaa muxuu yahay? Ma Oromaad ku biiri? Ilaa adiga border Oroma kula leh, ma Oromaad dhihi isku kilil baana?
May.
Ma naqanayso.
Waay.
Ana taydii baan goostay weeyaan, dee waa qasab.
Maxaa dhici kara markaa dowlad deegaanka?
Waxaa ma dhici karo, waxaa ma dhici karo. Dee Etoobiya kala dhaqaaqday ba adiga Etoobiya ma Etoobiya is haysta markaa ma way jirtay.
Laakiin dadka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadka Etoobiya ku jecel markii deegaanka la joogo, Etoobiya la joogo.
Waa Taas waa saasoo.
Tusaale ahaan dowladda Addis Ababa fadhido kale waxay odhan kartaa namayd goyn, jooga, dalku waa Etoobiya.
Soo saa ma aha? Dalku waa Etoobiya. Markii Addis Ababa la qabsado, ilaa Oroma iskale mogta Addis Ababa, Addis Ababa Oroma iskale, ilaa Nasrit, ilaa Baabili ba imow inta welibana Meles Zenawi baa naga siiyey dhulka annaga iska lahayn mogta. Ha ahaatee annagu intaan leenahay baan.
Aayar annaguna goosanayna, waayo Etoobiya hadday kala dhaqaaqdo oo ay u kala dhaqaaqdo kilil kilil, waxaa qasab inaad adigana taada leedahay. Waayo nin la fiirsanaya ma jiro, nin Etoobiya raadin kara xitaa ma jiro. Haddaad xitaa madaxweyne tahay, ma raadin kartid Etoobiya, hoostaada la taagan yahay dee aga wayba kala dhaqaaqday. Fiiri, borderkan Oroma xidha, way goosatay.
Way goosatay.
Ma Oromaad ka tallaabsan kartaa intaad aad sabo Oromo leedahay tagtaad iyo waa maxaad waa waxaan suurtagelaynin.
Ma dee dowladdu hadday inta aad sababo kala joogto, laakiin dalka
Maya, ma soconayso, ma soconayso. Haddii kala dhaqaaqdo, way kala dhaqaaqday.
Waay, ciidanka Ethiopia Ciidanka Etoobiya oo kale federaalka ah siday qaab noocee u dhisan yihiin?
Jabhaduhu hadday qabsadaan. Niyo ciidanka militariga Ethiopia wuxuu u dhisan yahay horta qaybo kala duwan buu leeyahay. Waa ciidanka cirka, waa ciidamada caalamka oo dhan siduu kala yahay buu leeyahay, sida caadiga yihiin, Militarigu marka militarigu waa dadkan moogtahay, militariga iyo ciidanka aad arkaysa dowladda shacabka ay ka timid.
Sida caadiga, militariga caadiga. Waa la ogyahay.
Nin kasta nin buu yahay dee. Ani haddaan Soomaali ahay oo deegaankaa deganahay, dee Soomaali baan ahay. Wixii Soomaali u danaan samaynay. Ninka Oromada wixii u dan samaynay, kii Amxaara waa sidoo kale, kii Tigreega waa sidoo kale. Inkastoo ciidamada Tigreega inta badan ay ka baxeen, ciidamada militariga ay inta badan dee xilligu dagaalku socday ay ka baxeen oo caradoodii ay aadeen, haddana ha ahaatee nin walba ku xisaabtan maanta hadday dhacdo dee deegaankiisa dib u soo gelaya. Tababar kasta uu leeyahay, aqoon kasta uu leeyahay, wax kasta uu ku waxaysan yahay, deegaankiisa ku qasban yihiin oo dabada la soo gala dee.
Sidoo kale Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin dad iska haaka sugayaala. Tusaale ahaan Faano kale qabsatay xukunka Etoobiya oo kale. Faano ujeedka ay u dagaalamaysaa waa inay xukunka Addis Ababa qabsataa, soo maha?
Faana hal baa kaaga
In Etoobiya midaysan samayso.
Ma samayn karto Faana. Faana waxay u samaysan karin deegaan kale loogu diidan yahay, ma garanaysaa? Deegaankooda way qabsan karaan, laakiin meelaha qaybo kamid a waxayna usoo gelin karaan. Horta Oromo ma jiiri karaan, Oromo way cuni. Waxaa kale oo meesha taalla oo deegaanka ayna suurtagelinayn, Faana waxay raadinaysaa Ethiopian አንድነት wax leeyahay. Ethiopian አንድነት Eritrea ku jirta.
Etoobiya mid ah.
Haa.
Waayahay.
Eritrea wadan ahaan uma aqoonsanaanayaan, dagaal bay ku qaadayaan. Tii Mingista Xayle Maryan bay raadinayaan badna inay taa helaan. Fiirin barina ay intoodii waxaystaadaan, dowladda dhexalan u taliso, wax kala leeyahay xataa ma jiraan. Military Ethiopia mid ahoo military maamulayo.
Ethiopia mid ah aaminsan yihiin. Waay, iyagu hankaasay u socdaan. Sababa hadday ka qaadaan Abiy Axmed, ma la odhan karaa marka waxay soo rogayaan qorshahaas ay hirgelinayaan?
Hankaasay u socdaan. Qorshaha waa qasab. Amxaara mar kastaba Ethiopian አንድነት ነው የምፈልገው ናሎ. Ethiopian አንድነት baan rabnaa bay leeyihiin.
Waay, iyaga qorshahooda waa kaa. Oromada maxay rabtaa?
እኛ ኢትዮጵያዊ ነኝ፣ እኛ ኢትዮጵያን አንድነት ነው የምፈልገው አለ።
Waay, maxay rabtaa Oromo?
Oromo waxay rabtaa haydha jeceli, beerka jeceli.
Meel ay u socotaa ma jirto.
Meel u jirta ma jirto. Waayo ninkana iskama qabanayaan, iyagiibuu ololinaya. Oromo nin la diriraya ka hor. Oromo ninkii la diriraya maanta xadhiga u yaal.
Abiy Axmed markaan la yidhaahdo qof noocee ah ama falsafad noocee ah ku shaqeeya isagu, muxuu rabaa Abiy Axmed?
Abiy Axmed markuu kursiga uu sidan u wareerinayo, nin sirdoon kusoo shaqeeyey buu ahaaye, hal wax buu fiirsanayay: Etoobiya waa inaad dagaal ku jahaysaa baad xukun ku haysan kartaa. Istaraatiijiyadaas watay. Mana aha adduunku sidan hadda, adduunku casri buu noqday.
Internet iyo
Falastiin oo saad aragtay loo gelayo, Falastiin intay tahay, Falastiin oo saad aragtay loo gelayo, madaafiicda aragtay lagu garaacaya, diidan inay isdhiibto. Ma been baa ruux shan nin, 200 oo qof haddaad tihiin, fiiri, shan nin hadday go'aan qaadato, shantaa nin kama laqaysaan dee walaal. Run sabeen ha. Marka haddaad istiraahdo xoog baad wax ku qaban kartaa, maya. Midda kale, Etoobiya waa intaasoo milyan, intaasoo milyan baad caburis ku qaban kartaa? Waxaad baahiso, waxaad qaxiso.
Canfartoo kale iyagu maxay rabaan?
Canfartu waa Etoobiyaan iyagu sida kale, laakiin waxay rabaan waa maxay? Iyagu wax kaloo rabaan ma jiraan. Iyagu waxay saayeen waa Soomaali oo Itoobiyada kale caadi bay isla xamaashaan, wax kale oo dhexgale oo ku waxaysan ma jiraan iyaga xaggooda. Laakiin waxa ay gumaadayaan, kolba gees oola baxayaan, kolba dilayaan, kolba waxaynayaan, baabuurtooda dhacayaan, wadada ay u gelayaan, u waxaysan yihiin waa Soomaali keliya. Iyaga xiniyo kale looma yeelin. Abiye istaraatiijiyad uu sameeyo siyaasadeed weeyaan, dadka Islaamka ah ee xagna isku kushitiga ah, xagna isxiga ya yaynan calashaan alliance yeelanin weeyaan.
Si laiskugu horkeeno marka.
Ha, si Jabuuti iyo hadda alliance oo Ciise ma laha, saasoo kale iyagu kala tuurayaan. Marka wax kastaba ha ahaatee, maanta Etoobiya waxay u badan tahay inay burbur ku socoto, laakiin waxaan leeyahay Soomaalida degan deegaankaasi, maadaama Etoobiya burburayso, ka tashigeeda sii samaysta, ha idiin xidhnaato.
Ka tashada. Hadda dadka deegaanka siyaasadda ku jira wax muddo inaan ogeyn ba Etoobiya wax ka socdaba.
Ma aha, way iska dhegatirayaan. Wiil yaroo waxaa amraya sargaal oo ciidamada haysta ee amraya, waraa saa ma saa yeela, waraa saa yeela. Marka amarkii baa weli socda, mogta, amarkii baa socda. Laakiin marka isla qiiqda, mogta, adduunka social media wax walba meesha yaalla, mogta. Annaga haddaan wariyaal nahay amase aan nahay siyaasiyiin aan nahay aan baalkii aan nahayba, waxa aan u taagannahay waa maxa dayde in ruux wax uusan ka warhaynin isha loo dilaaciyo. Waryaa haa, Hawshu way fududahay hadda, waa kala tuuran kartaa.
Ay shaqayso.
In ilayso in ilay maaha, isagoo shir raba inuu qabto oo raba inuu kala tuuro oo deegaanka inuu gooyo oo codka baarlamaanka ku dhaqayo, guddiga fulinta iyo wax walba uu yidhahda Ethiopia waan ka go'nay, isagoo raba inuu dhaho, yaa gabadh madaxweyne ku-xigeen u ahayd yaa oo nina ilmaadeeryihiinna uu qabay yaa dowladda federaalka la hadashay. Markaasa deg deg loo soo baxay marka loo qabtay.
Way, ma la odhan karaa markaas kale Cabdile isagu nin godob siyaasadeed galay buu ahaa, meel kastoo lagu sugayay, hadduu xataa lacala saa dhihi lahaa?
Maya, ciidamadii wuxuu haystay New Booliska. Marka hadduu amarka bixin lahaa wuu la wareegi lahaa carrada.
New Booliska intee dagaalami New Booliska intee dagaalami karaan?
Waayo 12-ka gobolba gacanta ku haystay.
New booliska intee dagaalami karaan? Ciidanka Ethiopia la dagaalami karaan?
New Boolisku adigaan mid ku weydiinayaaye, markii macal maleeshiyada laisku daro 250,000 oo ciidan ciyaarba macal Maya, shacabka xitaa waa haysteen walaal hub culus.
Laakiin dee hub culus ma haystaan.
ONLF baa loo taagalaayo akay haysata walaal. Maxaad u malaynay qorigooda ugu weyna uu yahay Beckham yaa loo taagala heli lahaa. Maxaad u malayn lahayd ciidamada New Booliska baxa? Maxaad u malayn lahayd? Soomaaliduna wada hubaysan tahay. Soomaaliduna hee shacabiyan baa loo hubaysan yahay, waxba lagaama laqeen. Shan wiiloo duurka gashay baa la kari laayahay. Aad xageed ka hadlaysaa maanta?
Waayahay, intaasaan kusoo afmeeraynaa falanqayntaasi kooban ee xaaladda Etoobiya oo haatan maraysa meel cakiran.